Mar kale waxaan idiin wadnaa taariikhda aktaradda caanka ah ee qoobka ciyaarka ku caanbaxday, Madhuri Dixit. Madhuri Dixit Nene waa atariisho reer Hindi ah kana shaqeysa shirkadda aflaanta Bollywoodka, waxaanay dhalatay 15-kii May 1967-dii. Waa 51 sano jir caanka ah gudaha dalkaas Hindiya iyo daafaha caalamka, waana atariisho xagga daansiga looga haray. Dixit waxay ku dhalatay magaalada Mumbai ee gobolka Maharashtra ee dalkaas Hindiya. Waxaa aabe u ah Shankar Dixit, halka ay hooyo u tahay Snehlata Dixit, waxaana la dhasheen wiil la yiraahdo Ajay Dixit iyo laba gabdhood oo la kala yiraahdo Rupa Dixit iyo Bharti Dixit. Waxaana ay iyadoo 3 jira bilowday barashada xirfadda daansiga, iyada oo ka gaartay heer sare. Dixit waxay wax ka soo baratay Child High School, sidoo kalena waxay ku biirtay Sahyadri College, waxayna baratay cilmiga microbiology, waana maado ay dooqeedu tahay. Madhuri Dixit filim sameynta waxay kusoo biirtay sanadkii 1984-tii, iyada oo kasoo muuqatay Rajshri Productions filimkii maalgeliyeen ee Abood, kaasi oo soo baxay 1984-tii. Waxaana ay kaloo kasoo muuqatay xidiga reer Bengaali ee Taapsee Paul. Filimkan ganacsi ahaan waxa uu noqday mid guuldaraystay, balse ammaan ballaaran ayay ka heshay Madhuri Dixit qaabjiliinkii heerka sare ay ku soo bandhigtay. Bal haddaba aan wax ka ogaano filimada ay sameysay iyo heerka ay gaareen. Waxay keentay Sahiban, Khalnayak, Phool, Dil Tera Aashiq, Anjaam, Hum Aapke Hain Koun, Raja Bhabhi, Devta, Yaarana, Rajkumar, Prem Kranti, Koyla, Mahanta Mohabbat, Dil To Pagal Hai. Waxuu noqday filimkan Dil To Pagal Hai blockbuster. Atariishadan caanka Madhuri Dixit aflaanta ay keentay halkan laguma soo koobi karo, hase yeeshee qaar ka mid ah ayaynu wax idinka taabanay. Atariishadan oo awoodeedu ay gaartay heer sare waxay Bollywoodka hogaanka u haysay 80-aadkii ilaa 90-aadkii ilaa bilowgii qarnigan. Madhuri Dixit waayadan aflaanka ma soo muuqan, hase yeeshee waxa ay keentay filimkii Total Dhamaal, waxaana ku wehlinayay xidigaha kale ah Ajay Devgan, Anil Kapoor iyo agtaro kale. Sidoo kale waxaa dhowaan la filayaa in markaasi ay filim la keento jalayaal ay ka mid yihiin Sonakshi Sinha, Alia Bhatt, Varun Dhawan, Aditya Roy Kapoor iyo agtarka ay waayadii 80-meeyadii ay saaxiibaha ahaayeen ee Sanjay Dutt, waxaana director ka ah Karan Johar. Daafaha caalamka waxaa laga daawan doonaa 19-ka Abril 2019. Boqorada Bollywoodka waxay heshay abaalmarino kala duwan oo heer caalami ah iyo mid gaar ahaan. Haddii aynu soo qaadano abaalmarinada ugu weyn ee Hindiga laga bixiyo, waxaa ka mid ah Filmfare Awards, waxayna ku guuleysatay shan mar, waxaana ay ku qaadatay aflaanta kale ah 1989-kii atariishada ugu wanaagsan, Best Actor, waxay ku qaadatay filimkii Tezaab. 1990-kii mar kale Best Actor waxay ku qaadatay Prem Pratigya. 1991-kii waxay ku heshay Best Actor filimkii weynaa ee Dil, kaasi oo guusha weyn gaaray sanadkaas, magacne ay ku heshay. Ugu dambeyntii 1992-dii ayay Best Actor ku qaadatay filimkii caanka ahaa ee Saajan. Madhuri maqaamka ay markaasi jilista filimada ka gaartay iyo jiliinkeeda waxay ku mudatay in ay ku guuleysato abaalmarinta Padma Shri, oo ah bilada afraad ee dowladda Indiya ay siiso muwaadinka waxqabadkiisa markaasi laysla arko. Madhuri Dixit waxay xiriir jaceyl la soo sameysay jalaaga weyn ee Sanjay Dutt, waxayna soo bilowday xiriirkoodii 1991-kii, iyagoo isku fahmay filimkii Saajan. Nasiib darro, Madhuri ayaa xiriirka u jartay Sanjay sanadkii 93-dii, markii ay soo ifbaxday in Sanjay uu yahay markaasi nin hubka sharci darrada ah ka ganacsada, falal amniga la xiriirana ku leh, laguna xukumay 5 sano oo xarig ah. Oktoobar 15-keedii 1999-kii waxay la aqalgashay.
Doctor Shriram Madhav waa dhakhtar Hindi, waxaana isku dhaleen laba wiil oo lagu kala magacaabo Arin oo dhashay Maarso sanadkii 2003-dii iyo Rayaan oo dhashay Maarso sanadkii 2006-dii. Madhuri Dixit waxay ka mid tahay agtarada ugu waaweyn dalkaasi Indiya, islamarkaana qaabjiliinkeeda aad loo wada jecel yahay. Waa atariisho soo jiidasho leh, qoobka ciyaarka ku fiican, qaabjiliinkeedana dadka aflaanta Bollywoodka dalkaasi Indiya falanqeeyana ay ku tilmaameen atariisho markaasi aad dhinaca masraxa ugu wanaagsan. Inta aynu ku hakino taariikhda agtaradda Madhuri Dixit ee dhinaca iyo aflaanta Bollywoodka dalkaasi Indiya ku caanbaxday. Fadlan ha iloobin inaad subscribe dhahdo channelkeena si aad ula socotid aflaanta.